Bulshada degmada Warcabiraan ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay muujiyeen taageerada uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmadaasi. Wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Bulshada degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer ayaa degmadaasi kusoo bandhigay taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Boqolaal ka mid a odayaasha waxgaradka haweenka degmadaasi oo isugu yimi xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmadaasi ayaa sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Annagoo hadafkayagu yahay waxyaabaha guud ahaan Kulmiya uu dalka ka qabtay Jamhuuriyadda Somaliland intii uu hayey xukuumadda, intii uu hayey waxyaabaha horumarkaa ee uu ka qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka duulanaa iyo waxyaabihii laga qabtay degmada Warcibraan annagoo ka abaal celinanaa, taargetkaygu wuxuu yahay inaan u codayno xisbi.
Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, waanu kugu soo dhowaynaynaa oo gamco furan iyo qalbi fayow baanu kugu soo dhowaynaynaa, adaanu kuu codaynaynaa wixii aanu cod haynay. Waxaanaanu qabnaa inaan wax lagu warramo oo la sheegaa meel kaa maraynin haddii idamka Ilaahay ka dhigo, sidaasaad ku guddoomanaysa idamka haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta dee waanu soo baxnay uuna waanu muuqanaynaa uuna haddii Ilaahay ka dhigo. Kaambayadii badnaa ee cuslaana way dambeeyaan, xaaladaha yaga iyo gabayadayada iyo amuuraha yaguna kuwaasay ku dambeeyaan. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, biligii SNM baa sidii laydh
Ha noolaado Kulmiye.
Yacniga oo la-aan lacab oo yacniga xamaasadda awgeed aad ayaan uga xamaasay anigu. Waxaan calaamadaha dadka laleeyahay haddii dhigooda la baaro waxaa laga helayaa xisbiga Kulmiye. Boqol aawadeed waa laga yaabaa hadalku inuu kala lumo. Yacniga nin ku qiiraysan maanahay had iyo goor marka lasoo hadal qaado xisbiga Kulmiye wixii hadal ehe iga lumayna.
Maxamed Cabdulaahi Siciid oo ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa isaguna uga mahadnaqay bulshada degmada Warcibraan taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Haddaanu nahay bahaweynta xisbiga Kulmiye ama mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, dadkan qaayaha iyo qiimaha leh ee ku nool degmada Warcibraan ee sida abaabulan ee qiimaha leh ee sharafta leh noo soo dhoweeyey ee xisbigooda ugu diyaarkaa hore, runtii waxaan daawan jiro marka xafladaha reer Warcibraan oo dabaaldegaya dadku yidhahaan Warcibraan waa magaalo dhisan, laakiin maanta markhaati baan anba ka ahay in reer Warcibraan ay yihiin dad xisbiyahana oo xisbiga Kulmiye ay yihiin udubada waaweyn ee uu ku taagan yahay. Taa anaa ka markhaatiya maanta oo dadkaas sida nidaam kale ee farxadda leh ee qiimaha leh u dhegaysanaya oo ugu diyaarkaa xisbigooda inay u dabaaldegaan markhaati baan ka nahay. Xisbigeennu qorshe iyo hadaf siyaasadeed buu leeyey. Waxbarashadeen wax ka qabanaynaa, caafimaadkeen wax ka qabanaynaa, dhismayaasha dhaqaalaha ee waddooyinkan wax ka qabanaynaa, kaabayaasha dhaqaalahaynu kordhinaynaa insha Allah. Wax badanna xisbigu uu qabto, wax badan oo kalena wuu rajaynaya, ictiraafkana way ka qayb qaadanaynaa, deegaanadana waa la horumarinaya insha Allahu tacaala.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, TV-ga caalamiga ee SBC, magaalada Burco.